Deegaanka u dhalatay Allah inii soo jeedsho. Waxaa ogsoonahay Maxamuud Qujir waxa le kuwaa diyaarada le diyaarado guura oo wadanka ka dega, weligeena shilin kuma hana arag. Waxaa suurta dad islaameed oo kale inay lacag ku beelaan. Nin walbaba maantay godka uu ka yimid asagaa la rabaa inuu wax u qabto. Annagu meesha waa taagtaaganna, waa joognaa. Deegaanka waxaa dhisa dadka bannaanka jooga, dhaqaalaha haysta. Ee haddii la yidhaha dadkiina joogaa wax qabta, waxa qaban karna lama arko. Qabiilka saasaan leenahay. Annaguna sidii hore aan u sheegnaba, wixii awoodo aan karaankeenna ah ama aan haajad ka keeni karna ama aan deegaan ka keenna diyaar baa u nahay. Waxaan akrarayna ma leh.
Mas'uuliyiin ka tirsan jaaliyadda beesha Maxamuud Qujire Sacad ayaa maanta gaaray deegaanka Xingod ee bariga gobolka Mudug, iyadoona ugu kuurgalayay xaaladda ka jirta Xingod iyo sidoo kale deegaanada deriska la ah. Mas'uuliyiinta oo hogaaminayay guddoomiyaha jaaliyadda beesha Maxamuud Qujire Sacad Nuurdiin Sheekh Axmed Suufi, qeybna ka ahaayeen Brofesor Caamir Caydiid Ciise iyo sidoo kale dhalinyarada kasoo jeeda deegaanka, ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha deegaanka Xingod Abshir Cali. Wafdiga ayaa booqday goobaha danta guud sida goobaha waxbarashada, isbitaalka, xulfadaha kaydiya biyaha, mishiinka biyaha sifeeya oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Xingod iyo qeybo kale, kuwaasoo bulshada reer Xingod muhiim u ah. Waxaana inta badan hirgeliyey jaaliyadda beesha Maxamuud Qujire, iyagoona warbixin ka dhageystay guddoomiyaha deegaanka Xingod Abshir Cali. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha deegaanka Xingod iyo sidoo kale ganacsade Cabdiraxmaan Xaaji Garre, Brofesor Caamir Ciise iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda beesha Maxamuud Qujire Nuurdiin Sheekh Axmed Suufi.
Hore Ilaahay baa mahad iska leh saaka meeshaan isugu kaa keenay. Meesha hadda aan joognaana waa Xungad. Waftiga jidka badan soo maray oo uu hogaaminayo Nuurudiin Sheekh Axmed Suufi, Xaaji Caamir Maxamuud Maxamed iyo ragga kaleoo la socdaba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Deegaanka waa deegaankiinnii, dhib badan baa soo marteen. Ilaahay subxaan qaadir ahaa saamihii intaasaa ku soo marteen, saamihii xadka lagu aada Allah idinkaga dhigo, dembigiina Allaha dhaaf. Raggaas horta intaas baan leedahay. Waxaa soo haray meesha hadda iskuulkii baan joognaa. Iskuulkii waa u jeedaan, ardadaas hadda la sheego 20-ka ah baa jufada uga jirta Maxamuud ugu jira. Ardo badanna waa ku jirtaa meesha oo hadda waxbay dhiganahayaan iyakuna. Intaasna waxaan leenahay dadkii ku soo dhawar adeegay oo beesha Maxamuud ugu jira oo intaas dalkooda iyo dadkooda u dhibanahayay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadir ha dadkiina iyo dunyadiina ha barakeeyo, khayrna Allah ina siiyo. Waa didaasheen dadkii, intaan kaliya ma ahan, waa sii gudbeen, jaamacaday galeen, Gaalkacyo jira hadda. Qaar baa jaamacada looga bixiyaa Gaalkacyo, qaar baa dugsiyaal ka dhigta. Aad iyo aad baa dadka horumar bay gaareen. Waxa weeye wax aqoon la'aantuna hadde cid ay anfacaysa ma leh. Wax aqoon la'aan qofka hadduusan waxba USA aqoon, cidna wax tari mahayo. Ninka marka ilmaha qabiilnimo ugu mitidahaya iyo tulnimo iyo ehelnimo, ilmihiisii nin walba meel bay u jiraan. Dadka intaas noo soo maray oo aanna iloobin oo na garab taagan oo maalin walba wax noo qabanaya wixii tabartooda ah, Ilaahay subxaana qaadir ahaa dadkoodii dunyada ha barakeeyo. Intii hore aa soo qabateen waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan ka rabnaadoo kale wixii dhiman hadda inaadanna iloobinina.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الحمد لله، شكر لله. Waxaa mahad iskale Ilaahay halkan iskugu kaaya keenay annaga oo la joogna macallinkii iyo ardadii reer Xingodeed, ama sida Sheekh Axmed Suufi uu bixiyey Ballicaano. Waan ku faraxsannahay ardadu inay wax baranayaan. Waan ku faraxsannahay in cilmigu wax weyn la siiyo. In waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii marka dambe aan idiin nimaadno in dugsiga sare inaan dhisnaan rajaynaynaa. Marka dambe aan idiin nimaadno, halkan aan idiin nimaadno, wax ballanqaad oo aan hadda idin siin kara male, laakiin taladeennu way ku jirtaa inaan dugsi sare halka kan keenno ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Waana idin salaamaynaa ardoy, waxa la barto, war si fiican waxa loo barto.
Marka dhammaantiin waxaan rabnaa, duruufi meesha waa ka jirtaa, iskuulku waa shaqaynahayaa, wax kasta oo maaragtay indhihiinna ku arkaysaan. Duruufka bacdi Ilaahay fadligiisa, raggii dadkii hore sidii ay maaragtay meeshaan oo qaarkood ay macallimiin ka yihiin Kaalkacyo, qaarna ay dibadaha jaamacada ka dhigtaan, inta sida naloo sheegay.
Warbixintana lagu siiyey oo magaalada kuwaana waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow. Hadda sidaan ognahay annaka guddiga horumarinta iyo xiriirinta, hadda beelweyntu lacag kuma bixiso qarash ah. 15 sano ka horreysay raggii soo aas-aasay iyo raggeennii dambo ka daba tegey intaba mahadi ha ka gaarto. Dhammaantiin waxaan leenahay qof kastoo meeshaan saldhigga ka soo baxa oo hadhowtii ibtidaa'iga intuu halkan ku qabto Xamar, Gaalkacyo sii taga, Xamar sii taga, dibad sii taga, ajarkoodii baa leedihiin. Laakiin hadda ta iskuulku asagaa iswada sidaan ogeyn annaguba guddiga waan u go'aaminay. Marka Ilaahay fadligiis intaasaan ku faraxsannahay, booqashadaasaan muhiim ah. Meelaha kale oo noo dhimanna waa tegaynaa, sida isbitaalka iyo xurfaddii iyo ceelka iyo waxa dhan waa tegi doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay beelweynta meel kastoo aad joogtaan, lama huraan waa cawska jidaala la yiri. Magaaladan waa magaalada u dhalateen asalkiisii. Qof kasta waxaa la fiirinayaa, waxaa la yidhi qofka kabaha ka tolanaysa kabihiisa la fiiriya. Magaaladiinnii waa tanaa.
Bacdigeed Ilaah baa mahad iskale isu kaayo keena meeshaan. Meeshaan waa deegaankii Xungadeed, iskuulkii Xungadeed baa maanta joognaa. Ardadii beesha Maxamuud Qujire maanta nasiibka u yeelatay inay hadda markaan ay dhigato waa 15 baa hadda joogta, afarna magaaladay ku dhex maqan tahay. Ilaahay baana mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo macnaha kasoo qayb qaadatay iskuulka Xungadeed iyo isbitaalka iyo meel kasta jaaliyadda beesha Maxamuud Qujire. Waxaan leenahay maalkiina iyo dadkiina iyo diintiina Allah barakeeyo. Deegaanka wax badan baa u qabateen, juhdi badan baa geliseen. Ilaa muddo 16 sana baa iskuulkan soo fangaraynayseen. Dadkii wax ka bartana jaamacado iyo kuwo iskuulla dhiga iyo meel kastay kala aadeen. Intaasna waxay la tahay ajarkeeda ayaa gura doontaan haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah haddii Alla idmo, inta hadda joogtana waxaan leenahay waxbarashadooda ha ku dadaaleen. Dhammaanna aad baa u mahadsantihiin, waqti dheer iyo juhdi badan baa geliseen. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala intaas iyo in kasii badanna waa laydinka rajaynaya insha Allah haddii Ilaahay idiin soo dhiibo. Annagana haddaan nahay dadka degan deegaanka Mudug, waxay la tahay insha Allah tacaala dadaalkeenna waa bilaabi doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Markaan ka hor wixii naga gaabtana insha Allah haddii Alla idmo markaan baa rabnaa haddii Alla idmo inaan u tafaxaydano. Aad baan u mahadsantihiin. Waddankana maanta jiidaal baa jira, jiidaal baa jira, Ramadaan baa jira. Insha Allahu tacaala wixii aad ka qaban kartaanna waxay la tahay dadkiini weeye, waa laidin baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Amiin Bashiir Aadan, iskuulkan ka ah macalin dhigayay muddo 10 sano ah. Jaaliyadda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin intaas iskuulka gacanta ku soo haysay. Sidoo kale dadka deegaanka intii wada shaqaynta iyo maaragtay xiriirka ardada dadweynaha iyo u dhexaysay ayagana waa mahadsan yihiin. Wax kale kuma daraayo, iskuulka baahiyahaaisu waa muuqdaan, baahiyo badan baa ka jira oo dhanka dhismaha iyo dayactirka iyo dhinac walba ah. Macallimiinta sidoo kale aad bay u yaryihiin. Dugsi hoose dhexe ah oo hadda 6 fasal ayuu ka kooban yahay. 6daas fasal waxaan ku joognaa 3 macallin oo macallin uu yahay si ku meel gaar ah.
Isbitaalkan wax badan buu dhisan yahay. Awalna meeshaan dadka jaariyadda Maxamuud Qujire baa ka dhisay. Ayakaa markii horeba qarashkoodii iyo lacagtoodii iyo maskaxdooda intaba ku beelay. Waana uga mahad celinaynaa wixii ay noo qabteen oo isbitaalkaas iyo ceel iyo cashin intaba iyo ka mid ah. Waxaan leenahay marka hadda wixii dhiman waxaan rabnaa inaad nooga qayb qaadataan oo si fiican wax uga qabataan. Hadda meeshaan heerkan uu maraya waxaa gaarsiiyey markii loo tago hay'adaha oo riboodka aan geyno, waxay yidhaahaan oo nagu xujeeyaan 3 qol lama degi karo, 3 qol lama degi karo bay habana yidhaahaan. Semberi waxay ku laalaabtaan oo ku laalaabtaan oo ku laalaabtaan in laga dhigo 5 qol iyo 6 qol baa loo degi karaa, hay'addu degi kartaa. Cariirigaasi waa nahayaa. Haddii inkii cariirigaas aan ka baxno oo dhismahaas aad ka qayb qaadataan gabdhaha qabiilka oo bannaanka jira, waxaan leenahay waa inii ducaynaynaa. Wixii kale hay'adaha ama aan ka baadi goobanno oo hay'addu markaas waa ku soo jiidi karnaa, laakiin qolka cariirigiisaasay diidan yihiin. Saddexaas qol wax badan bay riboodkooda nagu soo celisheen oo yidhahaan waa yar yihiin, waa yar yihiin. Waxaan rabnaa marka dhismahaas inaad ka qayb qaadataan, wixii kale awoodi kartaan. Hadda sidoo kale baahidaas waa iska jirtaa. Intaas baan leenahay.
Wixii aa qabateenna qof walba waxbuu qabtay, wixii aa qabateenna waan kaga ducaynaynaa. Maantana maalmo kuma jirto hadday caafimaadku adduunka waxa ugu daran caafimaadka iyo biyaha. Biyaha ugu daran, biyaha waxa weye qofka waa lagu mayraa oo waxbaa lagu karshaa, biyaha ugu daran caafimaadka ku xiga. Labadaas haddii la waayo horta waa hawshaasi waa istixaanka taagan weeye. Waxaan leenahay marka aad iyo aad caafimaadkaas ka qayb qaata, wixii aad nagu biirin kartaa nagu biirsha. Gabdhaha keliyana maahane, rag iyo dumarba waa leenahay, rag iyo dumarba dadka lacagaha ku bixinaya deegaamada kale iyo ree hebel baa qaaraan siinaynaa iyo hebel baan wax taraynaa iyo deegaanka u dhalateen Allah inii soo jeedsho. Waxaa ogsoonahay Maxamuud Qujir waxa le kuwaa diyaarada le diyaarado guura oo wadanka ka dega, weligeenna shilin kuma aana arag. Waxaa suurta dad islaameed oo kale inay lacag ku beelaan. Nin walbaba maantay godka uu ka yimid asagaa la rabaa inuu wax u qabto. Annagu meesha waa taagtaaganna, waa joognaa. Deegaanka waxaa dhisa dadka bannaanka jooga dhaqaalaha haysta. Ee haddii la yidhaha dadkiina joogaa wax qabta, waxa qaban karna lama arko. Qabiilka saasaan leenahay annaguna sidii hore aan u sheegnaba, wixii awoodo aan karaankeenna ah ama aan haajad ka keeni karna ama aan deegaan ka keenna diyaar baa u nahay. Waxaan akrarayna ma leh, laakiin tolka waxaan ka rabnaa si fiican in naloo gacan qabto, nala ka daayo wixii hore iyo isfiirfiirintii hore iyo Nuurdiin keliya haddii wax laga dhowro ama Cashe Maxaad Faarax waxba ma qaban karaan. Dad badanoo qabiilka deegaanka u dhashay baa ogsoonna oo ju iyo ja midna ma nooshiin mise waa baaba'deen aana oran weli. Ayakana waxaan leenahay Ilaahay ha noo soo hanuunsho.
Muxuu ahaa dadka dibadda jira iyo dadkan aan halka kan ugu nimid oo dhan, dadka muxuu ahaa ilmaha yararkaa wata, gabdhihii waa kuwaana waa joogaan, dhakhaatiirtii waa joogaan. Marka guddoomiyaha jaaliyadda siduu u yiriba, meeshani waxay u baahan tahay si fiire gaar ah, gaar ah, gaar ah, khaasatan dumarka siday u badan tahay. Maxamuud Qujiruhu dumarka waxbaba kuma falaba, kamana qaataan muxuu ahaa wax la yiraahdo qaaraan kama qaataan, wax kale kama qaataan. Odayaasha reer baadiye midhaanyarada waa ka qaataan, laakiin dadka dabadda jira oo gabdhaha ah waa idin baryaynaa, please, isbitaalkan ha lasoo taageero, gabdhow u istaaga. Annagu isbitaalkan qaadanay idhaahda gabdhow oo meeshaan wax laga qabto, oo waxaa hataa loo baahan yahay inaan loola ordin hataa waxyaalaha yaryara wax laga qaban karo oo dhan. Isbitaalku in wax looga qabto ayaa loo baahan yahay. Qalab buu u baahan yahay, wax walbuu u baahan yahay. Qalabkuna Yurub iyo meelaha joogtaan waaba iska free, waa la bedelaa, wax qaataa la raadiyaa, waxun isku daya. Gabdhahan la hadlaya, ragga maaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beelweynta daafaha caalamka ku dhaqan, beelweynta Maxamuud Qujire, waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Nuurdiin Sheekh Axmed Suufi. Mashiinkii guddiga horumarintaan ka bilaabaya iyo beelweynta, mashiinkii aan ku taamaynay waagii aa ogeydeen la yiri waa la keenay, maanta anaa la taagan. Sidaa wada arkaysaan, mashiinkiioo cusub oo diyaar ah ayaan meesha ugu soo galnay oo isku rakiban oo waxba ka maqnayn, sida aad maaragtay ama muxuu ahaa ka arki doontaan social mediaha iyo meesha khaaska ah beelweynta Maxamuud Qujire. Waxaan idin leenahay Ilaahay mahad ha ka gaarto. Uma intaa kadib, walaalka Cabdiraxmaan Oomane horena waa ugu ducaynay, haddana waa u ducaynaynaa. Qof kastoo meeshan deegaankan wax ka qabta oo walaalihiis waxtara, ama beeshan ha u dhasho Maxamuud Qujiro maanta wafdigan uu ka socdo, ama beelaha kale oo la degan ee Sacadka ah, beelweynta Sacad oo annagu aan ka mid nahay ha ka mid ahaado, waa wada ducaynaynaa. Waxaan idin leenahay meel kasta oo qaraabadu ku nooshahay, biyahan wiyeerka waa ku badan yihiin gobolka oo aad u xaraar. Ilaa yaraantaydii aanu meeshan joogi jiray waa aqaanaa biyaha ceelka iyo siday u dhanaan yihiin. Biyahaas makiinadaasa insha Allahu tacaala si fiican looga shaqaysiin doonaa. Xilligu waa xilli jiidaal ah, marka dadkuna hala soo duceeyo, Ilaahay roob khayr qaba inuu keeno, hana lagu soo wada daydo, itusoo itaabsiya adduunka la yiraahdaa. Mashiinkii marka insha Allahu tacaala wixii yaraan u kaydsanay waagii waa ogeydeen, Ilaahay naga kaafiyey. Waana mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan daafaha caalamka. Mar labaad waa idiin mahad celinahayaa. Ha la shaqeeyo, meeshaan maal badan iyo adduunyo badanaa taalla, laakiin waxay u baahan tahay xoogaa yaroo firfircooniya iyo in garbaha la iska istaago, qof kasta oo dal iyo dibad jooga, rag iyo dumarba.
Waxaan joognaa hadda warshadii biyaha macaaneynaysay. Warshadaas waxaa keenay nin la yidhaha Cabdiraxmaan Oomane.
Lacag badan buu ka soo baxshay, isagoo ceelku xaraar yahay buu riboodka hadda kahor meeshaa noogu yimid. Markuu ceelka biyihiisa dhadhanshana wuxuu warshadaas anaa keenahaya, waana uu keenay. Lafaheeda iyo guryahan iyo baraagta ka dambaysa iyo soolaro iyo waxaas buu keenay. Markii hore waa shaqayn weyday, kabacdi misana alaab badan buu diro. Intii alaabtan ka soo baxshay in ku dhow misana alaab kale ku keenay. Hadda waa diyaar. Adugu hadda soonqaadka dhaladkiisaan ku dhowrana haddii Ilaahay yidhaaho inaan markaas istaarnaa rabnaa oo dadka sooman iyo dadka masaakiinta iyo biyahaas looga shaqeeyo ay biyahaas gurtaan baan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Ninkaasina aad iyo aad buu noogu didaalay. Ilaahay subxaana qaadir ah dadkiisa iyo dunyadiisa iyo naftiisa Allah ku nabadgeliyo, meytaadkii u niyeystana sawaab janno Allah ka siiyo. Aad buuna noogu didaalay. Dadka kaloo ehelka oo deegaanka u dhashana waxaan rabnaa inay ninkaas ku daydaan iyakuna haddii Ilaahay yidhaaho. Wixii kaloo u baahan iyo wixii kaloo tabara inay wax nagala qabtaan baan rabnaa. Shanaa joognaa xulfadan waa xulfadda hadda u dambeysa oo la dhisay. Waxaana is leenahay xulfadan maanta hadday buuxsanto ama xilliga ay buuxsanto 3 sano iyo 4 sano biyuhu ka dhammaan mahayaan. Aad iyo aad baana dadkii dhisay iyo hay'adii dhisay ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baana noo soo khasbay. Waxa weeye xulfadan dhib badan baa laga maray, dhaqaalaha ku baxay iyo lacagta ku baxday milyan waa gaartaa lacagtaasi milyan. Dadkii ka soo shaqeeyey oo dhibkaas u soo maray oo ama hay'ad ha noqoto amase dadka ka sokeeyo oo madaxda shaqada wadana, waxaan leenahay shaqadii wixii dhiman inaad dhammaystirtaan baan ka rabnaa. Hadda waxaa noo dhiman oo kale kanaalkii biyaha keeni lahaa waa dhiman yahay, mana qodno. Hadduusan kanaalka qodna hadda galabta haddii roob uu curtana hadda ma leh meel biyo ka soo galaan, waa meeshaas ha lagu oomanaado. Wixii aa qabateenna waan kaga mahad celinaynaa, wixii dhimanna waxaan leenahay sida ugu dadaalka badanna inaad wax u qabataan baan ka rabnaa haddii Ilaahay yidhaah.
Xurfadan weyninka badan leh deerkudhac iyo saddex jubaarkeed dhan sidaan ogahay anugu waqtiga deerkudhac la qodahay waa joogay, nin yar baan ahaa. Waxaan Ilaahay mahad ha ka gaarto cid alle ciddii ka soo qayb qaadatay oo Guuleed Cabdulqaadir Cartan ugu horeeyo iyo dadkii kale ka soo qayb qaatay. Jazaakumullahu khayran meel kastoo aad joogtaan. Wax qurux badan oo dadkan ay u aayaan, dadkan baadiyahan joogaay waxaa asal u ah biyo. Biyaha number 1 u ah, biyaha number 2 u ah, biyaha number 3 u ah. Marka makiinadii biyaha macaaneynaysay oo ayakuna ay dadku diyaariyeenna waa tegaynaa. 200,000 waa ku faraxsannahay. Adinkana waxaan idin leenahay dadkii intaas u qabtay qaraabadiinna iyo magaalada meeshii ay maaragtay markaan magaalo ku noqon lahayd gaartay. Waana mahadsantihiin, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Xaaji Caamir aan rabaa inuu laba kelmo yiraahdo. Iyo dadkan kolley waxaan u malaynahay meesha waxay u yimaadeen bukaanka iyo nafaqada iyo inay ka qaataan ilaa gadaalay fadhiyaan. Intaana ugu soo galnay haddeertaan annagu kusoo gaarnay, haddaan safar ku nimid. Sidaad wada arkayseenba iskuulkan ku horumarnay, isbitaalkaana hadda joognaa. Marka beelweynta Maxamuud Qujire meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba waxaan u sheegahayaa meeshaan si ku meel gaar fiican oo aad iyo aad u fiican. 10 sano ka hor maraa imid, noloshaani kamay jirin iyo meeshaan iyo wax kaalmo ah. Dadku baabuura lagula carari jiray halkan, waxna kamay furnayn. Hadda maasha Allah kaana walaashii aan la shaqayn jirnay Doctoresa Caaisha Maxamed Faarax Jimcaale si gaar aan ugu sheegayaa meeshaan aad u danaynaysaa. Walaashii aan la shaqayn jirtay waa taasaa, Xaawo Faarax Diirshe iyo walaashii kaloo la shaqayn Sacdiye Cabdi. Marka aniga iyo meeshaan waxaan ku soconnaa waa noo jeedaan guddoomiyihii iyo Cabdiraxmaan iyo Xaaji Caamir Ciise iyo Maxamuud Maxamed iyo ninkan walaalkaa baabuurka nagu waday. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan waxaa laydinka rabaa dadkiinnii meeshii ugu asalsanayd oo warshadiinnii ay kasoo aan kasoo tafiiranay, meeshii aan joognay waaye ku dhaqannay, nolosha aan kasoo bilownay. Marka waxaa laydinka rabaa, Ilaahay baa kaalmo iskale, in meeshaan garab istaag fiican loo muujiyo, lagu dadaalo. Weliba khaasatan waxaan la hadlahayaa gabdhaha Maxamuud Qujire, si gaaray ugu jilicsan yihiin isbitaalada iyo bukaanada iyo hooyooyinka iyo dhallaanka.
Deer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe.
Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako.
Barako, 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 barako.
F-B-I rap. Ride or die chick, she my ride or die chick. Ride or die chick, she my ride or die chick.